Sicir bararkan iyo balaayadani xaggee ka socotaa? Daraasaddeedii in bal la eego oo ama wax laga tilmaamo ayuunbaa ajanduhu saaka yahay. Sicir bararka waxaa keena lacagta dalka iyo maceeshada dalka oo meel kale laga keeno. Lacagteennu aan la isticmaalin oo tu kale la isticmaalin unbaa sicir barar keenaysa. Maceeshadii dalku u baahnaa, dadku ay u baahnaayeenee noloshooda ahayd, oo aanay la soo bixinoo meel kale looga keeno, lacag adag ay siisato unbaa iyadana keenaysa. Sicir barar haddaad aragto, waxaa la yimaadaa dalka oo aan hoos u eegin barnaamijkiisa iyo baahidiisa, oo aan daraasad lagu samayn. Jeebkiisa waxaa ku jira nimaan ku xisaabtamin unbaa sicir barar ku yimaadaa ama baahi ku timaadaa. Muwaadiniin dal kale barnaamijkoodii ay soo saareen ayuunbaa dalkeenna lagu iibshaa, laakiin muwaadiniinteennu waxa ay soo saaraan dalkeenna laguma iibsho, suuqna looma sameeyo dibadda. Iska daa mid loo sameeye, keenaan loo suuq looga samayn. Waxaan odhan lahaa si aynu ugu soo dhowaanno, daraasad rasmi ah aynu uga samayno oo barta ay ka bugto aynu u ogaanno, bal ama aynu wax ka qabsanno ama aynu u bareeree, bal inaynu u yeerro wasaaradda ganacsiga. Wasaaraddan baa qaabilsan. Wasaaraddu beero ma leh, dal wax soo saarana ma wacyigeliso. Waxay wacyigelisaa dadka dibadda, muwaadiniinta dibadda waxooday wacyigelisaa. Bariis iyo baasi iyo meel sonkor meel kale laga keenay bay ka shaqaysaa. Iyadii baan xataa tacriif rasmi ah oo dhab ah oo lagama maarmaana aanay ka hayn. Waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsiga loo yeero, rugta ganacsigana qolyaha ah guddiga ah loo yeero, muwaadiniinta wax soo saarka dalka ku howlanna aynu la kulanno. Marba wasiir aan waxba shaqo hayn yaynaan la kulmine. Muwaadiniinta wax soo saarka dalka ku howlan waa inaynu u yeerannaa, finijirada kuwa sameeya, kuwa dibadda ka keena maaha, kuwa sameeya. Dowladihii hore waxay samayn jireen, tusaale yar baan idin tusayaa. Bangigii Soomaaliya ee hore, shirkad wax soo saar oo muwaadiniin leedahay baan anugu waxaan ka ahaa manager. Shirkaddaasi waxay soo saari jirtay sida ina abusitay qalabka, qoladan inay abusitay iyo siday qalabka u soo saaraan iyo qalabka u soo saari jirtay. Bangiga dowladdu lacag adag ma diri jirin, dibaddana uma diri jirin. Qalab dibadda laga keenay oo muwaadin kale sameeyeyna lagama iibin jirine, shirkaddaasaa laga iibin jiray. Bangiguna lacagta ka soo qaadan jiray. Meel alla meeshii dalka xafiis laga furayana qalabka waxaa laga qaadi jiray warshadda. Waxaa nalagu annaga nalagu maalgelin jiray shay cusub inaannu soo saarno, documentsa kuraastan wareegta ee haddeer dibadda laga keeno dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Pipe chairska dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Documentskan haddeer aynu ku fadhino dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Dalkii wuxuu u baxay suuq lagu iibsho muwaadin kale alaabtii. Muwaadinkii dalka u dhashay wixii uu soo saarayna halkanay dhooban yihiin, laga iibsan maayo. Waxay weliba dheeraad yihiin lacag adag oo fara badan oo la siinayo. Ciidanka gaashaandhigu wuxuu lahaan jiray meel finijara oo uu soo saaro finijarka, isagaa isku fillaan jiray, weliba dibaddu dadku ka sii iibin jiray. Ciidamada asluubtu sidoo kale ahayd. Maxaabiista waxaa la bari jiray finijariska iyo maintenanceka. Dalkaa wuxuu soo saari jiray wax fara badan, waad ka warayseen. Shirkadaha dalkaa isu iyagu tartami jiray, ka ugu qalab fiican baana laga iibin jiray. Dee shirkadihii haddeer wax laga iibin maayo, shirkad Maraykana ama Talyaani ah ama Yaman ah ama Imaaraada wax laga iibinaya. See dalkii marka wax ku soo saaraya? Wajaale raashinka ka soo baxa suuq ma leh, laakiin bariiska ka yimaada dekedda wasaaradda ganacsigu way gadaysaa, lacag adag bayna siinaysaa. Waxaan odhan lahaa hoos ha loo daadego, dadka dalka wax u soo saarana ha loo yeedho. Ilmo xarbigan haddeer sameeyey burka aynu u yeerno, aynu wacyi arrinkooda waxaynu intaynu waraysanno, wixii ka dhimanna la qabanno. Bangigana ha loo furo, beerana ha loo sameeyo, ceelalna ha loo waxeeyo.
Waxaan odhan lahaa si ay isugu daydaan beec mushtarku, beec mushtar dad kale u shaqeeyaa dalkeenna haysta, dowladduna way la shaqaysataa. Gawaaridan faraha badanee meelaynu ka marna aynu weynay, waa in cashuurta lagu kordhiyaa oo kuwa dalka la iibsadaa. Meel walba macrad baa ku yaalla, macradkuna warshad wax soo saarta ma leh. Bal magaalada saa u eega, meel kasta oo magaalada caasimadda gudaheeda macrad ugu yaraan 100 gaari baa yaalla, 100 gaarina dekedday ka soo socdaan. Dib in loo eegaa fiican, wasaaradda ganacsigana loo yeero inay arrinkan xakamayso. Waxa yaalla bal horta hore inagu filan yihiin, waana inaga badan yihiin, bal in barnaamij loo sameeyo. Anugu waxaan odhan lahaa muwaadiniinteenna hoosa loo eego oo kuwan halkan ku leh warshadaha loo yeero, iyaga aynu barnaamijka ka waraysanno. Wixii u daranna way inoo sheegayaan, wixii u roonna way inoo sheegayaan. Dalkuna at least qofka kibray ee lacagta badani dibadda wuxuu rabaa ha ka doontee, laakiin dowladdu waa in bangigu xukumaa wasaaradaha, waa inaanay ka soo gadan meel alaab dibadeed, waa inaanay xafiiskooda keenin, waa inay furniture-ka dalkeenna ka soo baxa waa in la isticmaalaa. Saasaa lacagtu ku hakan kartaa, lacagta adagna ay ku dhimi kartaa, dalkuna wax ku soo saari karaa. Laakiin inta haruurka laga keena Yamanna la iibinayo iyo qamadiga keennana uu halkaa ku baarayo, aan loo samaynayn suuq ama aan la iibsanayn, I feel inaynaan ka baxayn waxaan aynu hadda ku jirno. Dhar ma samaysanno, kaba ma samaysanno, maxaynu xataa koofiyadihii dumarku inoo samayn jiray baan koofiyadihii la samayn, iyagaa iib tegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.